Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qeybta saddexaad ee taxanaheena Sorry Not Sorry. Haddii aad horey u daawan, YouTube-kayga ku laabo, laba xalqadood ayaan soo dhigay, soo daawo si xalqada saddexaad aad u fahanto. Ha iloobin videoga inaad like taabato, sidoo kalena channelka subscribe saar. Qeybta saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Jison Yi oo la kulantay saaxiibadeeda Johanna, waxa ayna kala hadlaysaa kelinimada ay dareemaysa iyo mararka qaarna ay cabsi la kulanto. Johannana waxa ay dhegaysanaysaa Jison Yi si ay u ogaato cilada haysata iyo sida loo xallin karo, waxayna ugu dambeyntii kula talinaysaa inay u tagto faalalow si ay u ogaato dhibaatada haysata ee cabsi gelinaysa. Daniel oo ah qareenka Sonyi-na warqad digniin ah ayuu kusoo dhejinayaa albaabka guriga ay degan tahay Sonyi, maadaama mar uu ku jilaafooday baabuurka caruurta oo meesha la dhigay. Warqada digniinta uu dhejinayana waxaa ka dhalanaya muran labadooda dhex maray. Jisonyina warqada ayay qaadanaysaa ugu dambeyn. Qoftan meesha ku boodboodaysana Wiila ayaa la dhahaa, waa magaca annaga ula baxnay, waana walaasha Jinsonyi. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jisonyi inay la kulantay faalalowga, waxayna u sheegaysaa dhibaatada haysata, cabsida iyo walwalka, iyo sidoo kale weli inaysan la kulmin qof jeclaada ama ay guursato. Saaxiibayaal, faalalowgu waxa uu ku oranayaa Jisonyi, waxaad guursan doontaa marka aad gaarto da'da 78. Sonyina taas aad ayay ula yaabaysaa, waxayna ku oranaysaa, maxaad ka hadlaysaa, maxaadna sidaa ka wadaa? Haddana mar kale faalalowgu waxa uu ku oranayaa, isku dayin marnaba inaad ka guurto guriga aad degan tahay si uusan kuu dabamarin qofkii lagugu talagalay. Intaa kadib Jisonyi iyadoo yaabanaya gurigeeda dib ugu soo laabanaysaa, walaasheed ayayna u sheegaysaa. Walaasheedna aad ayay ugu qoslaysaa, waxayna ku oranaysaa, ma waxaas ayaad aaminaysaa? Jisonyi waxay fariin qoraala ka helaysaa Saad oo ah ninkeedii hore, waxaana oranayaa, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Sek Jiho waxaan arkaynaa inuu la joogo xaaskiisa Anna Chan, taas uusan farxad badan ku haysan. Saaxiibayaal, Sek Jinho waxa uu la kulmayaa saaxiibadiisa ama ekistiisa hore ee Jisonyi, wuxuuna bilaabayaa inuu ku calaacalo oo u sheego dhibaatada gurigiisa ka haysata iyo inuu walwal ka qabo inuu xaaskiisa waayo. Jisonyina waxay odhanaysaa, aniga ha isku dayin xaaskaaga iyo noloshaada inaad iiga sheekayso. Isaguna waxa uu ka oranayaa, waa ku baryayaa please ee wax ila qabo ee caawi, xaaskayga waxaan kala kulmaa dhibaato ah inaysan i danaynayn ama i xiisaynayn, maxaan sameeyaa? Ugu dambeyna Jisonyi waxay isku dayeysaa in dhibaatada haysata ay ka caawiso ninkeedii hore, waxayna ku oranaysaa, waa in waxyaabo romantic ah aad soo iibisaa, gurigoo dhan waa inaad qurxisaa, waana inaad xaaskaaga soo jiidataa. Sab Jinyona arrintaas ayuu ku dhaqaaqayaa. Mararka qaarna waxa uu shaki ka qabayaa jirkiisa oo aan dhisnayn, wuxuuna bilaabayaa in aalamiito uu sameeyo. Ana Janna waxay aada ugu farxaysaa in ninkeedu uu guriga ka dhigay mid qurux badan oo wada romantic ah, kadibna hab ayay siinaysaa. Dhibaatada ugu weyn ee Ana Ja haysata waa in ay mar walba daawato social media ay ku jirto, taas oo keentay in ninkeeda Zak Jinho aysan wax dareena ama rabitaana u hayn. Sek Jinho si walba wuxuu isku dayayaa in xaaskiisa uu usoo dhawaado, sidoo kalena jacayl uu tuso, laakiin taas waxba uguma soo kordhayaan ama waxba kuma helayo. Waxauna arrintaas kasii qaadayaa murug iyo walwal horleh, isagoona ogaanaya tibiskii ama talooyinkiisii xaaskii hore Jisonyi ay siisay inaysan u shaqaynayn, waxauna u malaynayaa xataa iyada laftigeedu inay haadaanka tuurayso. Intaa kadib waxa uu bilaabayaa inuu xado iPadka xaaskiisa si uu u ogaado inay rag kale ku khiyaanayso, laakiin nasiib darro passwordka ma garanayo, hadba password ayuuna ku tijaabinayaa. Mar kale ayuuna usoo laabanayaa dhanka Jisonyi si uu u yidhaahdo, taladii aad siisay way ii shaqayn weyday, fadlan mar kale i caawi. Wuxuuna bilaabayaa in oohin afka uu furto, waxuuna ku oranayaa, wax walbood ii sheegtay waa sameeyey, laakiin xaaskayga Ana Jan ma aha mid isbedelaysa, mar walbana waxay ku jirtaa social mediaha. Iyaduna mar kale waxay ku oranaysaa, waa inaad ku khasbanaataa in xaaskaaga aad u dulqaadatid, waqtina aad gelisid, waa ay isbedeli doontaa. Iyagoo wada hadlayana Denik ayaa arkaya, isaguna waxa uu u qaadanayaa in labadan uu xiriir ka dhexeeyo. Daawada, subaxii xigay waxaan arkaynaa Jisonyi inay iskuulka usoo waday Jay, waxayna la kulmaysaa Ana Jan oo ah xaaska Zack, islamarkaana ka shaqaysa meesha caruurta lagu xanaaneeyo. Waxayna si la yaab leh ugu oranaysaa, wejigaaga waxaa ka muuqda inaad tahay xaas daryeel wanaagsan haysata. Intaa kadib Jisonyi waxay soo aadaysaa kafeteriyada ay ka shaqayso.
Iyadoona la kulmaysa Kim Yi ama Rosie oo ah mid meesha ka shaqeeya inay isku fiican yihiin. Waxayna si lama filaana ku oranaysaa, "Faalalow ayaan la kulmay, waxa uu sheegay 78 sano kadib inaan guursanayo." Intaas markay afkeeda kasoo baxdayna aad ayay u naxaysaa, sababtoo ah maysa rabin hadalkaas inay sheegto. Isaguna waxa uu arkayaa Jinson iyo khalkhal inuu ku furan yahay, waxauna oranayaa, "Ka waran miiska haddaynu wada fadhiisano, qaxwo wada cabno?" Iyaduna waxay oranaysaa, "Diyaar weeye." Waxayna bilaabayaan wada sheekaysi dheer. Dhinaca kale waxaan arkaynaa kafeteriyaga inay dhinaca kalena kafeteriyada waxaa imaanaya Qare Daniel iyo xaaskiisa. Waxauna ogaanayaa Jisonyi in meeshan ay ka shaqayso. Xaaska Danielna waa mid aada u masayr badan, waxayna arkaysaa ninkeedu inuu indhaha la raacayo Jisonyi, waxayna bilaabaysaa inay xanaaqdo oo miiska garaacdo. Isaguna waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo si meesha aysan ugu dhex ceeboobin. Jisonyi iyo Kimna sheekadooda ayay sii wataan, waxauna Kim si kaftana ugu oranayaa, "Ka waran 78 sano kadib ninka aad guursan doonto haddii aan aniga noqdo?" Jisonyina waxay ku oranaysaa, "Adigu kaftanlow cajiib ah ayaa tahay." Qareen Daniel iyo xaaskiisana farxaddii ay meesha u yimaadeen waxay isku bedelaysaa muran iyo buuq. Intaa kadib Jisonyi iyo Kim waa isa soo raacayaan. Wax yar markay soo lugeeyeenna Kim waxa uu qaadanayaa baaskiilkiisa isagoo bye bye ku oranaya Sonyi. Iyaduna waxayba la yaaban tahay in meesha cidlada uga dhaqaaqay isagoo gurigeeda geyn. Waxaana meesha imaanaya Daniel oo gaarigu meesha u yaala, wuxuuna oranayaa, "Hey gabar, ee maku sii qaada?" Iyaduna waa ismacaanaynaysaa in yar, waxayna ku oranaysaa, "Ma doonaya inaan gaarigaaga iyo adiga midna raaco." Isaguna wuxuu oranayaa, "Waxba ay soo raacin haddaad doontid, taagnuhu meeshaada dee." Wuxuuna bilaabayaa inuu ka tago oo gaarigiisa qaato. Jisonyina keligeed oo meesha taagan ayaa laga dhaqaaqayaa, waxayna bilaabaysaa inay gurigeeda aado. Maalintii xigtay Ana Jan waxay imaanaysaa meesha kafeega ee ay ka shaqayso Jisonyi. iPadkeeda ayaana ka damaya, kadibna waxay geenaysaa qaybta receptionka si loogu dabeeyo. Kim ayaa damcaya in iPadka uu qabto, laakiin markiiba waxaa dafaysa Jisonyi, waxayna bilaabaysaa inay raadiso passwordka lagu furo iPadkan. Taasna waxaa ka caawinaya Kim ama Rosie. Ugu dambeyna waxay helayaan passwordka, waxayna baaraysaa iPadkan balse ay u ogaato wax un aana ay ku khiyaanaysa ninkeeda Sek Jinho. Waxayna ogaanaysaa iPadkan wax khiyaana inaysan ku jirin. Si Jinho mar walba oo xaaladda ku cuslaato waxa uu kale usoo raadsanayaa Jisonyi. Haddaba adiga su-aalaan ku weydiiyay, xaaskaaga aad kala tagteen ama ninkaaga aad kala tagteen tala ma u raadsan lahayd oo ku saabsan guurkaaga cusub? Si kastaba ha ahaatee, Jisonyi waxay u sheegaysaa Sek Jinho in naagtiisu aysan khiyaanaynin, laakiin si dabci ahaan ay u mashquulsan tahay. Sek Jinhona taas kuma qancayo, waxauna bilaabayaa kombiyuutarada iyo waxyaabaha guriga yaalloo dhan mid mid u baaro. Maalintii xigtay Jisonyi waxay meesha kafeega usoo wadaysaa Jay. Kii yaraaye Jayna waaba kan hal mar iska soo jaraya. "Anigu waxaan rabaa inaan aabbahay la kulmo, caruurta iskuulka ila dhigatoo dhan aabbayaashooda ayaa u imaada." Jisonyina waxay bilaabaysaa Jay inay sasabto, iyadoona ku oranaysa, "Aabbaha waad la kulmi doontaa, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan wada ciyaarno." Waxaan arkaynaa meesha inuu imaanayo Kim Ji Anah ama Rosie, waxauna dhankiisa bilaabayaa in Jay uu sasabo, waxauna u keenayaa shaah ama kafee. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jay in loo soo waday dhinaca iskuulka, baskii qaadi lahaa xilligiisa ayaana la gaaray. Tonyina marka ay baska ku hubsatay Jay, bye bye ayay oranaysaa, wayna ka tegaysaa. Dhinaca kale Ana Jan waxaa looga taagla-yahay daawashada social mediaha iyo iPadkeedu ay aada ugu mashquulsan tahay. Jisonyina qof ayaa fariin u diraya, waxaana lagu oranayaa fariinta adresskaas imow. Seek waxa uu isku dayayaa inuu xaaskiisa la fariisto ay wada hadlaan, laakiin ayada si deg deg ayay ku oranaysaa waa baxayaa, wayna dhaqaaqaysaa. Jisonyi markay soo gaartay adresska gurigii lasoo siiyey, waxaa si lama filaan ah ay ula kulmaysaa dagaal ay kusoo qaaday xaaska Daniel oo u haysatay inay tahay qofka ninkeeda shukaansada Jisonyi. Jisonyina waxaan arkaynaa in dhulka laga taagay oo la rifay. Danielna wuxuu isku dayayaa in labadooda uu kala celiyo. Jisonyina waxa ay dagaal ku qaadaysaa qareenkeeda Daniel, isaguna dhulka ayuu isku tuurayaa, beerka ayayna kaga istaagaysaa. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Videoga like taabo, channelkana subscribe ha ka iloobin, lana soco qaybta afraad. Inta taxanaheenu noo socdana waxaan dhexgelin doonaa mararka qaarkood filimaan aan taxana ahayn.